Markaad qofka baahan iyo bulshada kii gaaja qaba barhkoodaad caawisaan, ayuu u bedel khayr qabana boqorkuu idin siinaya. Markaad hooyada bahdilan duruufuhu bay lahsheen u soo bandhigtaan waxsiin, ayaa aad ku badbaadaysaan, nolosha ku badhaadhaysaan bisha barakaysan iyo ayaa.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta oo aad ku sugantihiin waxaan idiin rajaynaynaa inaad wada caafimaad qabtaan. Waxaan doonaynaa inaan bisha Ramadaan idinkula qaybsanno farxaddeeda, inaanu barnaamijka caawiyada u soo celino oo aanu caawino dadkii masaakiinta ahaa ee aanu caawin jirnay. Maanta qaybtii koowaad ayaynu u bixi doonaa, na soo raaca.
Markaad qofka baahan iyo bulshada kii gaaja qaba barhkoodaad caawisaan, ayuu u bedel khayr qabana boqorkuu idin siinaya. Markaad hooyada bahdilan duruufuhu bay lahsheen u soo bandhigtaan
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu gaadhiga ku guranay raashinkaanu siin lahayn dadka aanu la kulanno. Waanu dhaqaaqi doonaa, kadibna waxaynu isla raadin doonaa qof ku habboon inaynu siino raashinkan. Daawasho wacan.
Aad ku badbaadaysaan, nolosha ku badhaadhaysaan bisha barakaysan iyo ayaa amaha khayrka badan. Marka aad bixisaan adduun ayaa adajar buuxa iyo cakuye barakada, ayaa adajar buuxa iyo cakuye barakada.
Waxa uu ahaa Jimco bilo horreeya, waxaa soo gelayey bishii barakaysneed ee Ramadaan. Kolka laga yimaado khayrkeeda iyo naxariisteeda oo la wada sugayey, waxaa u dheeraa dadka ganacsatada ah oo sugayey bil suuqu xaami noqon doono, maadaama laga soo kabanayey xanuunkii korona, isla jeerkaasna ciiddii ay kaabigay nagu soo hayso. Wax kastaa way isbeddeleen kadib markii habeennimadii Ramadaan soo gelaysay uu dab aad u baaxad weyni ka kacay suuqa Waaheen, oo ah suuqa ugu weyn caasimadda Somaliland ee Hargeysa. 20-eeyo sannadood wixii la ururinayey, ganacsiyadii dhidibada loo taagayey iyo hantidii muddadaas la isu geygeynayey ayaa saacada gudahood ku shufbeelay oo noqday raad iyo xasuus keli ah. Marka laga yimaado ganacsatada ku weyday balaayiinka dollar, waxaa jira dad badan oo ku haystay suuqa Waaheen ganacsiyo yaryar, kuwaasoo ay kula tacaalayeen waayaha nololeed. Kaariyoonka, dharka bacda dul saaran, miiska yaree hilibka iyo khudradda ayaa dad badan u ahaa daaqad nololeed. Dabka kadibna waxay soo istaageen gawaan cidla ah.
Ayaa adajar buuxa.
Barnaamijka Caawiye oo horeba ugu heelanaan jiray dadkaasi ayaa sannadkan mar labaad waxa uu dhexda u xidhan doonaa inuu raadiyo dadkii danyarta ahaa ee suuqa Waaheen ku caydhoobay. Ilaahay oo keli ah ayaa lagu dhargaaya waxa uu gaadhsiin doonaa waxay ugu horrayn kaga baxaan bisha barakada badan ee Ramadaan, inta deeqaha imanaya iyo guddiyada la magacaabay ay soo gaadhsiinayaan wixii loo qorsheeyey.
Walaalo, magacaa?
Waxaa Ciise.
Ciise.
Haa.
Dadkii suuqu saameeyaad ka mid tahay?
Haa.
Maxaad ku shaqayn jirtay?
Dharka shiidka dumarka iibin jiray.
Hayd iibin jirtay?
Haa.
Mukaawada gubtay wixii baa?
Waxaa soo haray in yaroo shan midho gogorada iyo midho shida, midho yaro gambooyina ka soo haray.
Maad maqnayd markuu suuqu gubanayay?
Jimceeda maalinta waa seexday.
Waad maqnayd.
Haa.
Markaad maqashay inuu suuqu gubanayay maad soo cararin?
Waa soo cararo suuqan.
Markii baad intaa badbaadisay?
Haa, intaas ka helo iyo ka badbaadiyay.
Waa alxamdulilah, dad baana intaas buu bixine. Xagee degantay walaalo?
Musallaha Casab.
Aso, maasha Allah. Carruur ma leedahay?
Saddex caruura.
Maasha Allah. Shiidadkaas intii hore way iska socon jireen, soo maaha?
Haa, waa la iska ibsan jiray, iyagu maa dareerka ku masaarifiin.
Waa run.
Haa.
Alxamdulilah maye.
Haa.
Wax kastoo Alla keenaaba.
Waa Alla keen, waa loo sameeyaa.
Haa, Ramadaanta ka waran?
Ramadaanta?
Haa.
Dee waan imika waan dee iska soomano dee waan.
Alxamdulilah.
Haa.
Raashiniya wax reerka mid u dhigtay?
Dee waa iska soomane, dee wixii magarata soo helo un baan dee iska cunaa.
Unbaad, haa.
Haa.
Dee iminka laakiin intanuu suuqu gubtay waxa mad iibin weli, soo maa? Suuqiba uu xidhan yahay.
Intiin baan la soo, intiin baan dee meelaha dhigdhigaa.
Meelahaas ka dhigdhig.
May waa alxamdulilah. Intaa wax ma lagaa iibsaday?
Haa, kolba gambada de kolba 10,000 ama waa laga siiyay, haa.
Waa run. Ciyaalku wax ma dhigtaan?
May, way yari.
Way yaryaryihiin, maasha Allah. May way iska ma karaa degantay?
May, guri hanti baan degan.
Intaasaad ku baxsataa?
Haa, hanti baan degan.
Qofka kala degani maanta waktigan suuquna ka gubtay.
Waa Haa, dee kira hantida marka degantahay biyo qaban haddaad hesho iskaga cabaysaa.
Waa run, waad iska cabaysaa. Waa run.
Dee waxaa kirada ugu sii xun.
Kirada ugu sii xuno markay bishu saa u dhammaato.
Mar baan kira ku jiray.
Haa.
Mar baan kira ku jiray, dee bartana naga fogeedo masallaha cidlaana dee online garasa. Dee kira ku jiro dee 70 bishii naga qaadan jiray. Imika ku guurno markaan hantigaas Haa, jiingad baan galnay laba qol.
Hantidaas. Jiingad, alxamdulilah. Waxaad leedahay hantiyii macan.
Haa, berigi hore dhisay.
Nooc cadceedu kululaa.
Haa, waa bay.
Maadada sida wax ku iibinayseen?
Cadcadde bacad fadhi baan haynay.
Dabadda kuwan fadhiyaad ahaydeen mise gudahaad ku jirteen?
Meeba dibadda baan hayn, dibadda.
Dabaddan, haa. Kaaryoonka kuwan saara alaabta.
Haa, kaaryoonkaan saari jirnay.
Kolba meel istaagay kaaryoonka kaxaystaa, soo maaha?
Haa, kolba meel baan istaagi jirnay. Marka hore ayaan deganay. Aniga yar berigi hore boos baan deganay caadi ah.
Sax.
Dabeed dadka na raray.
Haa.
Dabeed may rareen.
Haa.
Gelinka hore la soo meerisay gurigan, gelinka hore la soo meerisay. Duhurkana iska soo dhigo bartii harka iska soo dhigo marka khudradda kala laabno.
Haa.
Haa.
Gelinka horena meelahaasaad la tegi jirtay?
Haa, meelahaas la tegi jiray.
Niyo marka meel la fadhiyo iyo marka lala soo Booski baa lagaa raray.
Boos baan deganaa. Marka hore boos baan deganaa. Boos baan marka hore deganaa, dee jagada ka iibsaday, aan jiingada ka dhistay, baan iska deganaa.
Sax.
Oo magalaas ayay dee markii dambena waxaa la dhigay mar walba la dhigay, waxay wajahadooda iyo degeen, waxay yidhahdeen gelinka hore la soo meerayso.
Haa.
Gelinka hore meelaha hadee lasoo warwareegi kareenko, gelinka dambe iska soo deg.
Sax. Markaad lasoo meelahaad kaaryoonka u kaxaysood lasoo meermeertid iyo markanaad meesha degantay iyo ama kuu suuq badan yahay?
Marka meel degantay dadka kugu soo hagaagaya.
Soo maaha?
Haa, markaas ku dee boos baa degantay.
Dee waarna halkaasi dadku kuugu soo hagaagayaan.
Haa.
Laakiin markan kalaa socotin waxaa laga yaabaa inaad waxba helin.
Dee wax badan inaan helin baa laga yaabaa, booskii waa deganta mehero degan weeyaan.
Waar shiidad iyo gambooyin iyo wax kale inaad ku darto maad weli isku dayin?
Haa. Mee waan ku dadi jirtay, markaad awooddo waad ku dari karaysaa.
Waarno markaad haysid.
Haa, markaad haysid waxba kama Waxaad doonaysaa meherada inay ku camirnaato.
Hayntuna waa run, way ku xidhaysa. Waa run.
Markaad waxba hayn dee waxba kuma dari karaysid.
Waa run, waxba kuma dari karaysa. Mayo, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenaaba waa nimcooyinka Ilaahay. Anaa dad kaariyoonkii un kala baxday, waxaan la dul saaray ood iska dul saaran.
Haa, kaariyoonkii bac baan ku shubay.
Alaabtii.
Intii kaariyoonka gubatay, intii laba meelood ay kala taallo, intii waxa soo hadhay intii gambooyinka ahayd iyo intii iyo googolo, shan midho googolo waaweyn.
Sax, ma intaasaa lagaa iibsano, Ilaahay baa wax khayr qabaa.
Haa, Ilaahay baa
Aa, Ilaahay baa kuu baqan. Rabadaan tunbaa laakiin yara adag mooyaane.
War rumaanta ilaali.
Marka suuquna gubtay, wax kastaa qaaliyoobeen, iska nimcooyinka Ilaahay. Roob baynahay, roob.
Roob baynahay.
Roob baynahayo. Inan baa noo kaa soo sheegay.
Haa, Jaamac.
Haa.
Jaamac baan wada isku waan saarki jirno, meelaha waan iskaga hormaadnaa inta marka hore inta waan isku baaldignay.
Haa.
Wuu la werwareegaa isaga laftahantiisa.
La warwareega.
Basaskan buu keenaayo, wuu soo fogaayo, waan saarki jirnay. Markaas waan saarnay.
Waad saragtaan.
Saaxiibna doon.
Alxamdulilah. Waa iska suuqu intaanu guban wax kasta deen wuxuu Ilaahay ku siiyey waad ka heli jirtay, soo maa?
Dee haa, waxa weeye.
Dee reer dhan baabaad ku masriifi jirtay.
Dee haa, reer dhan baad ku masaariifaysayo, magarata waa meherad dee reerush.
Reero shidan, waa run.
Haa.
Waa run.
Haddaanad dee waxaad magarata meel kale ka awooddaad kasoo qabato weydana iyo ka uga daran tahay.
Haa. Waa run. Alxamdulilah.
Haa.
Walaala, waxaan qolo Astaan TV la idhaa.
Waay.
Inan baa gaadhigan ku jiro oo codkeena halkaa ka maqlaya.
Waay.
Waxay ahaydeen waxaan ugu talagalay dadku suuqu ka gubtay inaanu caawino oo dee wixii aanu ku tari karayno ku tarno.
Waay.
Marka hadda raashin baanu sidnaa.
Waay.
Raashin dhammaystiran.
Waay.
Oo dee intaa bisha Rabadaan aad kaga baxdo.
Waay, waa maasha Allah.
Haa.
Waay.
Marka raashinkaasaanu ku siin doonaa iminka.
Waay.
Qofka baahan iyo bulshada kii gaaja qaba barhkoodaad caawisaan ayuu u bedel khayr qabana boqorkuu idin siinaya. Markaad hooyada bahdilan duruufuhu bay lahsheen u soo bandhig.
Waxaa la yidhaha Ciise Daahir. Waxaan magaalada Hargeysa iyagii gubtay meherada. Markaa meherad bay iga gubatay. Haa, waaye, waad mahadsantiin baan leeyahay idinka staan. Haa, waad mahadsantiin baan leeyahay, haa.
Markaad qofka baahan iyo bulshada kii gaaja qaba barhkoodaad caawisaan ayuu u bedel khayr qabana boqorkuu idin siinaya. Markaad hooyada bahdilan duruufuhu bay lahsheen u soo bandhigtaan waxsiin ayaa aad ku badbaadaysaan.